Daawadayaal, waxaa dhowaan lagu dhawaaqay in la dhisayo maamulka Awdal State, isla markaasna hadda waxaa arkayseen in dhalinyarada gobolka Awdal inay hadda ku baaqayaan amaba ku dhawaaqayaan inay helaan maamul iyaga ay u madax bannaan yihiin. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa ka socdo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkaas waxaa iskugu tegey waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed, dhaqanka ayaa halkaas iskugu tegey. Waxaa meeshaas joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qaar ka mid ah beesha caalamka ayaa meeshaas ku sugan. Waxyaalo badan baa laga arrinsanayaa, shirar goosgoos ah, shirar duceedyo ayaa intaba ayaa jira. Waxaan falanqayn doonaa Awdal State oo xalay uu guddoomiye ku dhawaaqay in Awdal la doonayo in mudaharaad laga bilaabo, isla markaasna shacabka la abaabulo. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo ila falanqayn doono saaxiibkay Dr. Shade. Dr. Shade, waa arkaysay Awdal State maanta waxaa ka bilowday mudaharaad, iyadoo maalmahanba u socday baaqiyo kala duwan oo loogu baaqayo in maamulkaas in la dhiso, dowladdana ay ku dhawaaqdayba in maamulkaas ay hirgelin doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Awdal State waxaad moodaa waddadii Laascaanood inay marayso, qaabkii loo dhisi lahaana dee talooyinka maanta Laascaanood yaalla ayay qayb ka tahay. Marka dowladda Soomaaliya way ku dhawaaqday Awdal State inay dhisayso, qorshaheediina Awdal la gudagalayo, hawshiina ay bilow tahay. Dad badan oo goobta joogayna dee talada way la wadaageen, sida Faarax Macalin oo kaleete. Dowladda Soomaaliya way la wadaageen inay Awdal muhiim tahay, inay midnimada dhammaystirkeedii ay noqon karto. Awdaloo la dhiso waa dhammaystirka midnimadii baa la dhihi karaa. Oo gebi ahaanba hadday Boorama iyo gobolkaasi Somaliland gacanta lagaga dhigo, dee wixii Somaliland la wada lahaan jiray gebi ahaanba inuu meeshaasi ku burburay oo ku dhammaaday ayay noqonaysaa. Somalilandu qabaa'il bay ahayd. Qabaa'il ugu yaraan shan qabiil lagu sheego, afar qabiil haba ugu awood badnaanood, beesha Harti iyo beesha andhaho Gudabuursi iyo beesha Ciise iyo beesha Isaaq yay ahaayeen. Haddii Hartina ay tagtay, Gudabuursi Ciisena ay tagaan, dee reer Sheekh Isxaaq keligood maxaa Somaliland dusha ka saaray? Somaliland magacu waa wax la wada leeyahay, dad badan buu ka dhexeeya. Hadday dadkii wada diidaan magacii in lagu dhaqmo oo wixii la wada ilaashado, hal qabiil waxay usii haystaan ma dhacayso. Wax suurtagal ah ma. Reer Sheekh Isxaaqna inay keligood Somaliland madax ku wataan, dee wax suurtagal ah ma. Ayaguna dee qudhood ceeb bay ku tahay Somaliland keligood meel la dhan, ayagoo Soomaaliya yihiin. Hadday cunsurka Soomaaliga ay ka baxeenna, dee waa wax garashalo oo waxay anagu Soomaali minin ha dhahaan, magac kalaa la baxan, laakiin magacii Somaliland wuu shaqayn waayey. Marka waxay noqonaysaa magacii inuu shaqayn waayo oo meeshaasi lagu tufay. Marka Awdal dhismaheeda wuu socdaa, dowladda Soomaaliya way ku dhawaaqday, laakiin waxaan rabaa magaalada Boorama inaan tagno. Magaalada Boorama dibadbax baa ka dhacay maanta. Dibadbaxaasi dhalinyarada Waraf Gaagis ayaa horkacaysay, oo shucuurta taagan iyo social mediaha waxaa ka taaganaya hadda Laascaanood ka dhacaya iyo hadallada halkaasi lagaga dhawaaqay in Awdal dhiso iyo qudhigoodu fariin waxay dirayeen, message ay dowladda Soomaaliya ay u dirayeen inay dhalinyaradu diyaarsan tahay oo garab una baahan tahay. Inay dhalinyaradu diyaarsan tahay oo garab un u baahan yihiin oo Somaliland ayna kasii tirsanaankin, Somalilandna naga baxa hadday diidin xabad lala dhacayo ayay fariinay halkaasi ka direen.
oo garab baahan
Anu dhalinyaradaasi horta dhalinyaro geesiyaal waaweyn aan u aqaana dhalinyaradaas, aad iyo aad baana u dhiirigelinaya. Sababtoo tahay goobta ay ku yaalaan annagu cidhifka Soomaaliya inay ku yaalaan, in Somaliland gobol ay aad salka u dhigatay ay tahay, maamulkii Somaliland uu salka aad u dhigtay, dad badan uu ku dhex samaysto jawaasiisa, ciidamo badan ay kasoo ka joogaan, guddoomiyaashu ay yihiin kuwo Somalilandnimada ee maaragtay la dhacsan qudhigooda la dhihi karo. Howlaha halkaas iyo dhalinyaradaas maanta iyo iyadoo maanta ay taagantaho Somaliland ay ciidankii ugu badnaa ay u daabulayso dhanka Sool, inkastoo ay tabari ay u run sheegtay oo dee ay dhaqaaqi waayeen oo ciidamadii laga kala keenay cidhifka Somaliland ugu dambeeyey yaa intii lasoo dhoobay xuduudka Sool, intii lasoo dhoobay yaaba la yidhi waa qalinjabiyaal, waana kuwaan habeenada dhan joognay gaadiidku Lagu daabulay.
Aad u weyn. Yaxaa qaban gaadiidka lagu daabulay. Aad u weyn.
Kuwa hal goob intii la keenay.
Waa sawir dee la rabo inay qudhigooda sawir bay dirayaan oo inay ciidan haysto. Waxay ku leeyihin ciidanka bariga Sool yay leeyihin.
Ko.
Saraakiil iyo xildhibaano dariis loo soo wada xiray. Goobtii baa la keenay, waxaa la yidhi waa qalinjabiyaan ciidamadana usbuuci ugu dambeeya la daabulay.
Waa la ogaay.
Ololaa Xasan baa lagaga hortegi. Runtuna waxay u sheegtay inaan sawirkaa wax aan ka ahayn oo Samayn karaan inuuna jirin ayay halkaasi ka caddaatay.
La samayn karin. Si fiican.
Marka guddoomiyaha gobolka Awdal ee magaalada Boorama warbaahinta uu la hadlay, wuxuu yidhi ree Awdal dibadbaxyaa ka dhacay oo bilaabanaya, dhalinyaro wadata buu yidhi calanka Soomaaliya oo midnimo Soomaaliya ah, oo asagu wuxuu leeyahay dad la soo diraa dadka lagu dhex daray buu leeyahay, yaa kacdoon wada buu yidhi. Marka dhalinyarada waxaan uga digayaa buu leeyahay inay kacdoon wadaan. Waa inaad Somaliland midnimada ilaashataan, waa inaad midnimadiina ilaashataan. Wax noocaa uu ku hadaaqayay. Laakiin dhalinyaradu fariintay direen waxay ahayd in qaraxii dhacay ee Boorama korkeeda ka dhacay inay Somaliland ka dambeysay, inuu barnaamij reer beesha Samaroon in laisku mashquuliyo oo la dhaho beel hebel baa qaraxan dhigtay, dadkii la laayay beel hebel baa u dhigtay, in la dhaho maleeshiyada beel hebel baa dhigtay, beel hebel bay la damacsanaayeen oo isku mashquulina.
Waa run.
Laakiin Samaroon waa fahmay. Samaroon waxay dhaheen hawshani waa foosta lasoo riixay. Intii dhimatay, labada qof ee dhimatay Ilaahay u naxariisto, saddexdii dhaawacantay in Ilaahay ha booga dhayo. 30 qof ayay Somaliland naga dishay oo cid la weydiiyey in jir.
Maya, waxay 41 qof ay ahayd.
Haa, dadkii la dilay, dhaawacii 200 iyo dhowr iyo tobanka ayaa Wax daweeye la waayay.
Wax daweeya la waayay.
Marka laba qof oo qarax ku dhimatay, dee intay naga maqan baa ka badan iyo waxaan doonayno midnimadeena ka muhiimsan. Waxaas intaad gaar noogu tahay waqti kalea naga wada hadli, waqti kale aan dhibka wada qaybsanaynaa. Maanta difaaca Awdal ayay joogtaa. Difaaca Awdal ayay joogtaa. Marka waxaan sugnaaba Bidhaano waa dowladda Soomaaliya oo Laascaanood intay ka laabato oy Muqdisho tagto, guddigii ugu horreeyey iyo dadkii ugu horreeyey abaabulka samayn lahaa dirta oo Boorama geysa oo halkaasi Boorama laisku fara saaro, lagu kala baxo.
Wiil reer Awdala yaa wuxuu yidhi markii la yidhaahdo Somaliland waa lasoo weeraray, waxaa la dhihi mataqaana Ciise aaway iyo Gadabuursi aaway, ummadda kale aaway, Somaliland ma la difaaco. Markay noqoto in mataqaanaa Somaliland loo soo noqdo oo dhib jirinna, wax alle iyo wixii jaga ah iyo wixii hanti ah beesha dhexaa iska leh, oo 5% iyo ummadda kale yeeleeda, 95% waxaa iska leh reer Sheekh Isxaaq baa iska leh. Markii difaac noqotana ummadda kale lagu riixo lima difaacdaan waddanka.
Ma difaacdaan, haa. Marka dhibkana waa la wada leeyahay.
Ha, dheeftana.
Dheeftana gaar bay dad gaara u leeyahay.
Aada weyn.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya halkaas xoog ha saarto, ha ka dhabayso Awdal dhismada. Haddii Awdal la dhiso, waan hubaa Soomaaliya kala qaybsanaanteeda way soo afjarmaysaa. Reer Sheekh Isxaaqna ayaga waa aqli way leeyihin. Intay fikiraan waxay leeyihin wardee Somaliland hal qoys ma noqon karto.
Ma noqon kartaa.
Hadday qolyihii kala diideen, cid gaar ula male, inagoo Soomaali bana Soomaalinimada geeskan ka raacno, maxaad ku cambaar lanaga dhigay yay noqonaysaa markaas.
Aada weyn.
Marka dowladda Soomaaliya iyadoo saaxiibada la kaashanaysa waa inay Awdal si degdega u dhisto, waa inay si degdega u farageliso. Hadda wafdi waxaa jooga dowladda Jabuuti ka yimid oo jooga Laascaanood, waa lagala tashanaya Awdal si lagu dhisi lahaa. Ciidamada Jabuuti inay wax ka qayb qaataan ayaa la rajeynaya.
Aada weyn.